Assalaamu calaykum. Miyaa aragtay Dhaktar Xabeeb oo iska oynayo baraha bulshada? Waayo, wuxuu ka oynayaa, wuxuu arkay patient-kiisa oo hal kaniina u baahnayo oo la siinayo, geed lagu xiraayo ama meel lagu xiraayo ama qol lagu xiraayo, oo qofka sidii waali rasmi ugu dhacday. Sidaasoo kale anigana waxaan arkaa caruuro badan caasi noqonaya, caruuro badan bilaa naxariis noqon rabo, caruuro badan nolosha ka dhaceyso. Sababta maxaa keenay? The way anaka a u tarbiyeyneyno, tarbiya anaka naga khaldoome darteed bay caruurteena halistaas u gali karaan. Waalidiin badan aan la hadlo, waalidiin badan ay la soo xiriira, waxay ka cawanayaan caruurta madax adeeg, caruurta madaxa adeeg yihiin, caruurta ma ii maqlaayaan. Okay, markaa sii wareysto waalidka, waxaa ii soo baxaya waalidkaas maba lahaba dulqaadkii uu caruurta ku kori lahaa. Okay, dulqaad ma lihid, soo caruurtaasay u korinaysaa. Marka dulqaadkii ma lihid, soo si qaldana u korinaysaa haddaadna dulqaad lahayn, soo ma? Okay, falilahi alxamdu, qaarkood waxay soo weydiistaanba caawinaad, taas waa wax fiican. Laakiin qaar badan caawinaad ma raadsadaan. Maxaa tarbiyada iga khaldan dhihi maayaan, dulqaadna ma yaqaanin, caruurtaasna si qaldan ay usoo korinayaan. Maxaa dhacaya marka? Caruurta waxay bartaan waxay ishooda arkaan, waxay maqlaan, waxyaabaha guriga ka socdo. Guriga haddii naxariis ka jirin, guriga hadday qeylo ka jirto, labada qof hadday isku taagan yihiin, caruurta waa arkayaan. Caruurta bilaa naxariis iyo qeylo bilaabaan iyo kana. Okay, qeylo iyo bilaa naxariis markay noqdaan oo adna araadsanaynin caawinaadkii ahaa tarbiyada carruur, see loo tarbiya carruurtan, see loo tarbiyaa, ilaa adduunka Ilaaha keen. Laakiin adiga knowledge inaa adi raadsatid waa haddaa adi raadsan, asaga kuma soo raadsanayo, soo ma? Daas waa videoga idinku soo duubaya, daas waa cashirooyin aa u bixinaa. Halahaas waxaa rabnaa in caruur beri mustaqbalka anaka iyo kaba, anaka iyo idakaba idiin anfacaya inaan soo saarna, insha Allah. Asalaamu calaykum, hala dadaala.